Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inaan gebi ahaanba ree Awdal laga sinin saamigoogii. Waa kuwan haddaba iyagoo faahfaahinaya sababaha ay uga baxeen xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Si aad og tihiinba, anugu waxaan ka soo baxay xisbiga la ydhahdo Waddani. Waxaan moodayey kolley xisbiga inaan wada leenahay aniga Ciro, sababtoo ah xisbigu wuxuu ku soo baxay codkii golaha deegaanka. Waxaa naga galay hanti, lacag, maskax iyo muruqba. Waxaad mooddaa inuu wax isagu keligii ow lahaa noqday. Kolkaan aragnay dhibaatada ka taagan iyo wax wada lahaashala'aanta meesha ka muuqata, waxaan go'aansannay inaan ka baxno xisbigaa, sababtoo anna wakhti badan baan sugaynay, bileo sidaan soo dhaan baan ka hadlaynay. Wixii tii u dambaysay waxay dhacday Doraato, kolkii guddiyadii gobol la magacaabayay ayay dhacday. Waxaad mooddaa inuuna ninkani dadba u baahnayn, waxaad mooddaa inayna talaba gacanta ugu jirin. Kolkaan aragnay, waxaan go'aansanay inaan ka baxno xisbigaa Waddani. Isagana waxaan leenahay, Cirana iskaga soo baxday kol haddii meeshii laga qabsaday, sababtoo ah waxaad mooddaa in rag cusubi meesha la wareegeen. Waxa nasiib darra ah, waxa nasiib darrada koowaad ay tahay, ninkii Xirsi ee neeriyanayay annagu markii aan joognay xisbiga ayaa maanta ka ah gacanta ugu dhow Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa ka sii daran Cabdilaahi Ciro, wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Somaliland ee dowladdii Daahir Rayaale, oo aan ognahay kartidiisa, oo markii ugu dambe isagoo wasiirkii arrimaha gudaha ah laameyda dadka lagu gowrgowracayay ayaa iminkana xagga hore lasoo dhigaya. Markaan aragnay waxaasoo dhan, waxaan go'aansannay. Waxa ka sii daran nasiib darrada kale dhacday shalay, war-saxaafadeedka soo saaray buu Ciro haddana waa ka noqday yidhi. Waa nasiib darrada kale. Maxaan odhan, kaasoo dawlad noqdaa muxuu noqonayaa? Dawlad ma noqonaya ninka xisbi maamuli kari lahaa? Ma dawlad buu maamuli karayaa? Wey, waxaan leenahay haddaba waxaan go'aansanay inaan xisbigaa ka baxnay, maadaama oon aragnay waxaa noocaasa wax lagu sii jiri kara inaan ahayn. Waxaa kaloon leenahay dadka yaga taageerayaasheedii dhammaantood nagu taageeray waxaasi xoogga iyo maskaxda iyo muruqabana geliyey inaan ka baxnay xisbiga, iyaguna ay ka baxaan.
Maanta waxaan halkan ku caddaynaynaa inaan ka baxnay xisbigii Waddani. Sababaha aan uga baxnayna aan faahfaahinayno. Sababaha aan uga baxnay waxaa weeye, xisbigu wuxuu ahaa xisbi la wada leeyahay aas-aaskiisii hore. Tan iyo maalintii la aasaasay waxaad mooddaa inuu maalinba jawi cusub imanayo, maalinbana ninka ugu cusub iyaa xisbigan maamula. Sidaa daraaddeed waxaa cad inaanu xisbi structurekiisa iyo qaabdhismeedkiisu mid aanu dhisnayn uu yahay. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata inaan xisbi lagu sii jiri kara aanu ahayn xisbi, muxuu ahaa, cadaaladdiisu aanay sugnayn. Waxaad mooddaa Ciro xilliguu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka, golayaasha dhexe waaxyaha, muxuu ahaa, baarlamaanka kagama dabarin gobolka Awdal hal, muxuu ahaa, guddi. Taasi waxay caddaynaysaa inaanu gobolka Awdal waxba u ogolayn. Tan shalayna waxay marag uga tahay inaanu Awdal waxalle wuxuu ogol yahay jirin. Waxaan filayaa xisbigu inuu koox yar oo qabyaaladaysan au gacanta ugu jiro oo ay intaasi ku takrifalayso. Xisbiga mucaarada ee aan tala qaban ee ay in yari maamulayso maanta muxuu noqon doonaa markuu madaxweyne noqdo? Waxaan anugu bulshada Somaliland ugu baaqayaa inaanay ahayn meeshaasi meel lagu sii jiro, inaanay ahayn meeshaasi meel kalsooni la siiyo, inayna ahayn meeshaasi meel codkiinna aad siisaan. Waad ogtihiin xisbiyada kale qaabkooga iyo dhisaynkooga iyo sida ay ula socdaan. Kama muuqato halkan. Annagaa hanti iyo muruq soo gelinay. Waxaad mooddaa in maalinba nin cusub loo heeso